Iyo waxyaabaha sababo qarowgu waa xaalad lagu magacaabo nightmares, oo ah xaalad qofka kusoo noqoto xilliga uu jiifo habeenkii. Waxa uu muuqdaa qofka qarwaayo inuu soo toosayo, wuu dhaqdhaqaaqa, wuu ooynaa. Sidoo kale waxa uu muujinaa cabsi iyo xanaaq. Ma awoodo inuu soo baraarugo. Marka uu dhammaysto qarowgan, wuxuu isku tuuraa dhanka midig. Sidoo kale lama ogaa karo, si fududna laguma ogaa karo qofka inuu qarwaaye, nafsad ahaantiisna ma ogaa karo, balse sida fudud lagu ogaa karo waxay tahay inuu hurdada qof la wadaago, islamarkaana qofkaas uu u sheego inuu qarwaayo iyo waxa uu ku qarwaayo. Halka qofka uu riyoonayo, riyadiisa suurtagal ay tahay inuu cabiro waxa uu ku riyoonayay marka uu soo baraarugo. Qofka qarwaayo waxyaabaha halista ah uu isgaarsiin karo waxaa kamid ah nafsad ahaantiisa in jidaarka madaxa uu ku dhufsado, sidoo kale in uu dhaawaco dadka la jiifo. Marka waxaa haboon waxyaabaha halista ah inuu iska dheereeyo. Ilaa hadda si sax ah looma og wax sababay qarowga, balse waxaa jira xanuuno loo aaneeyo oo ay kamid yihiin qofka inuu maskaxda ka jiran yahay, inuu isku buuq ku furan yahay, stress inuu haayo.